Boqortooyada Ingiriiska ayaa ku yaboohday lacag dhan 2.75 milyan oo ganiga sterliinka ah si loogu xoojiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Maalgelintan oo loo soo marinayo sanduuqa Trust ee xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS, ayaa bixin doona agabyada raashinka, qalabka isgaarsiinta iyo teendhooyinka. Dhaqaalahan ayaa sidoo kale lagu taageeri doonaa daadgureynta sahayda caafimaadka iyo dadaalada lagu dhisayo awoodda ciidamada, iyadoo ujeedaduna ay tahay in kor loo qaado waxtarka howlgallada ciidamada Soomaaliya. Qayb ka mid ah dhaqaalaha ayaa loo isticmaali doonaa in lagu qalabeeyo ciidamada Soomaaliya, sida isku dabaridka howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dr Isa Krebo, madaxa UNSOS, ayaa u mahadcelisay UK taageerada joogtada ah, iyadoo ku nuxnuxsatay sida ay u go'an tahay xoojinta taageerada saadka iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya. Taageeradan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo sidoo kale Midowga Yurub uu ansixiyey lacag aada u fara badan oo kor loogu qaadayo ammaanka guud ahaan Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ugu jirtaa sidii loo tayeyn lahaa ciidamada qalabka sida, kuwaas oo dagaal xoogan kala soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, dowladdu ayaa qaaday kulufyo waaweyn oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, taasoo suurtagal ka dhigtay in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan deegaano badan oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana deegaanadaas hadda ka socda howlgallo dowladdu ay ku xaqiijinayso ammaanka. Sidoo kale, koonfurta iyo bartamaha dalka waxaa ka soconaya dadaallo xoogan oo ay hormuud ka tahay dowladda Soomaaliya si loo jebiyo kooxda Al-Shabaab oo sannado badan dhibaatooyin ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.